أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل في أحكام اللقطة. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saara fii axkaami luqadati, baadida axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu dooni sheekhu inuu uga hadlo raximahu llahu tacaala qofku xoolo baadi ah haddii uu meel uu ka helo sida uu yeeli lahaa iyo baadidaas sida loola dhaqmi lahaa, ey ka jawaasi akhdihaa wa tarkihaa. Baadida haddii aad aragtid inaad soo qaadana way kuu bannaan tahay, inaad isaga tagtana way kuu bannaan tahay. Kamaa sayaأtii fii qowlihi falahu akhduhaa wa tarkuhaa, sida sheekha hadalkiisa noogu iman doono uu dhihi doono qofku hadduu baadi arko waana qaadi karaa waana isaga tegi karaa. Wahiya munaasibatun lilhiba, waxay munaasib u tahay hibada ayay baadidu munaasib u tahay. Waa litaqliibi aliktisaabi fiiha fi luqada, maxaa yeeley waxaa la qalliboo xoogga la saaray kasbasho iyo shaqayshi oo baadida dhexdeeda ahaatay. Cala alamaanati waalwilaayati ayaa laga qallibay, oo baadida markii la fiiriyo nooc ammaanana way ku jirtaa, ilaa alaabtii waad xafidi oo meelaad dhigi oo waa haybaari. Nooc wilaayana waa ku jirtaahoo maalkan adigaa mas-uulka ah, laakiin waxaa hadda la qallibay nooc shaqaysiyuna waa ku jiraahoo baadidan ciddii iska lahayd haddaad weydo oo muddo aad markaa haybaariso adaa milkinayo, marka waa kasbatay, nooc shaqada ka mida way dhinac haddii laga fiiriyo. Wain kaana aliktisaabu fiiha, baadida in laga shaqaysto aakhiran marka dambe haba noqdo bacda tacriif, waa marxaladda ugu dambaysa markaad haybaariso ka bacdi ayaad milkine. Waalamaanatu iyo walwilaayatuna haba ahaadaan hadday doonaan awalan marka ugu horreeya xiina alakhdi, wakhtiga qaadashada. Marka aad soo qaadayso baadidoo gacanta aad ku dhigayso waa ammaano iyo wilaayo oo inaad mas-uul ka tahay. Akhiiranna maxay isu beddeleen markaad haybaariso ka bacdina? Iktisaab, waa xoolo aad shaqaysatay oo kale. Walaslu fiiha, baadidan waxaa asal iyo deliil u ah qabla alijmaac alaayaatu alaamiratu, aayadaha amraya bilbiri waalixsaan, ka qowlihi tacaala watacaawanuu, isugu kaalmeeya cala albiri wanaagga iyo wataqwaa alla ka cabsiga. Wa fii akhdihaa, qaadidda baadida la soo qaado, lixifdihaa, liajli xifdihaa calaa maalikihaa in loo xafido, maaligii iska lahaa in loo xafido, waraddihaa calayhi, maaligga in dib loogu celiyo, birun iyo wa ixsaanunaa ku sugan, waa samafalaa ku sugan. Mar haddaad baadidii aad soo qaaday oo qofkii iska lahayd aad maaragtaahay u xafidayso, biri iyo ixsaanaa ku sugan. Walakhbaaru ayaa u deliila axaadiista alwaaridatu fii dalika ku soo arooray, ka khabari Muslim: wallaahu ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisuu ahaaday, maa muddadii daama alcabdu fii cawni akhiih, inta addoonku walaalkii uu u kaalmaynayo ilaahay isna waa u kaalmeeyaa addoonkaas. Wa arkaanuhaa halaaatun: laaqidun wa malquudun wa laqadun. Laaqid waa qofkii soo qaaday baadida, malquudna xoolihii la soo qaaday, walaqadna soo qaadiddii nafteedii, soo qaadiddii. Wa hiya baadidu bifadxi lqaafi, qaafka kordhigiddiisa xaal ay ahaatay, ismun waa magac, magacaasoo lishayi shay u sugnaaday, shaygaasoo almultaqadi ay ilmalquudi ee la soo qaadayo. Waxa la soo qaadayo baadida ah magac uu iska leeyaha la yidhaha luqada. Wa macnaaha macna luqadati, baadida macnaheeda sharcan min sharcin, xagga sharciga ugu macno ah, maa ayoladii kii wayo daaca min maalikihi, maaligiisii ka dayacmay, waa wixii qofkii iska lahaa ka dayacmay, bisuquudin, bisababi suquudin, dhicid uu ka dhacay, jeebkiisuu ka dhacay, gacantiisuu ka dhacay, gaarigiisuu ka dhacay, aw amase khaflatin, bisababi khafla, ama halmaan sababteeda uga dayacmay, ama meeshuu ku halmaamo uga tegay, iyo wanaxwihimaa, labadaas wixii la mid a. Labadaas maxaa la mid a? Ka nawmin, waa ka seexda, waa ka hurday wix, waharabin, waa waxuu ka cararay.
Wa icyaa'i baciirin tarakahu saaxibuh, waa ratigiioo inta noogay oo dhaqaaqi waayey saaxiibkiisa uu isaga tegey, neefkii ratigaa markuu socon waayo ratigaasaad marka meesha ka heshay. Wa cajzihi inuu ka caajisay can xamli haqiilin fa alqaahu, wax culus ayaa dusha u saarnaa, marka waa qaadi waaye, markaasuu iska riday, waa baadi nafteeda. Bikhilaafi maa daaca bikayri daalika, intaas waxaan ahayn waxay ku dayacma baadi ma aha. Waxyaalahaan baadida ahayn maxaa ka mid ah? Ka an alqat iriixu thawban fii daarihi, dabayl ayaa maro intay soo bitisay ayaa gurigaagii maradii ay ku soo tuurtay. Ow amase alqaa fii xajrihi, korkiisa waxaa ku soo tuuray man laa yacrifu, qof uusan oqoonin, kiisan, kiish lacagu ka buuxdo ayaa qof kugu soo tuuray, wahuwa haariba, soo cararaya qofka. Ow maata muwarihuhu, ama midkii muwaridka ahaayoo dhaxalsiiyihii ayaa ka dhintay can wadaa'ica, ammaanooyin fara badanuu hayay ayuu qofkii ka dhintay, ammaanaadkaasoo laa yucrafu mullaakuhaa, dadkii iska lahaa aan la garanayn. Meydkana waa dhintay, wax badanaa lagu ammaanaysto, gurigiisa iyo baqaarkiisa iska yiilay, isagiina ma sheegin, mana la yaqaano cidda iskale. Taasina waa xukun goonihii yeelanayaan waxaasoo dhan. Wamaa yulqiihi albaxru cala asaaxili, iyo waxa baddu soo tuurayso oo xeebta ay ku soo tuurayso oo min amwaali algharqa, dadkii dhintay oo biyaha ku haftay xoolahoodii ah, saacadihii dadkii maaragtaa badda ku dhintay saacadahoodii iyo kobahoodii iyo lacago maaragtaa jeebka ugu jiray iyo waxyaalaha baddu ay soo tuurayso. Iyo wamaa yuujadu waxaa la helayo fii cushi xadaati xida'ati wa naxwihaa, dafada buulkeeda, dafada buulkeedii wixii buulka dhexdiisa laga helay. Oo mararka qaar bahashan waxay samayn, waxay hilib u malaynayso dahaba, sidii xilligii nabigeennaba dhacday sala allahu calayhi wasalam, waxay hilib u malaynaysay dahabay qaadi, markaasay buulkeeda la tegay, buulkay saaray, buulkeediiyaa dahabkaa ka heshay. Marka muxuu noqonaa xoolahaasoo kale? Fa huwa maalkaasoo dhani maalun daa'icun, maalkaasoo dhan waxaa la yidhaha maal daa'ic ayaa la yidhaha, ee baadi lama yidhaha. See la yeeli marka maalka noocaas? Oo maalan baddan dadkii baddu ay qaaday xoolahoodii oo xeebta isaga soo tuuray iyo dafadaas buulkeeda maalkii laga helay iyo waxyaalahaasi see la yeeli, iyo qof cararayo intuu xoolo kugu dhex tuuray, xoolo intuu korkaaga ku tuuray lacag iska cararay iyo waxyaalahaasoo dhan waxaa la yidhaahaa maal daa'ica. Alamru fiihi fi lmaali daa'ic, maalkaas dayacmay arrinkiisa waxaa iskale libeytilmaal, bangiga muslimiinta la dhigi. Baytulmaalka waa bangiga masaakiinta laga taakuleeyo, fuqarada iyo agoonta laga taakuleeyo, bangigaas ayaa la dhigaya xoolahaas. Fain lam yantadim, hadduusan bangigu nidaam lahaynna, nidaam hadduusan lahayn see la yeeli? Oo xoolihii bangiga la dhigaba tuuga ay iska qaadanayso, wax nidaama iyo wax kontarool ah bangigu hadduusan lahayn xoolahaas see la yeeli? Sarafahu, qofkii helay ayaa wuxuu u iilayaa fii wujuuhi alkhayri binafsihi in carafahaa, wejiyada khayrka hadduu yaqaano, meelaha khayrku marka isaga sadaqayna. Xoolihii baddu soo tuftay iyo ee qof maal dushaada intuu ku tuuray maaragtaa iska cararay iyo xoolo ammaanaadahoo qofkii loo dhiibtana uu dhintay, ammaanaadkii dadka iska lahaana aan la garanayn, waxaasoo dhan bangigii hadduusan nidaam lahayn adaa iska sadaqayna, wujuuhulkhayr aad ku sadaqayna. Wa huwa ma'juurun calaa daalika, waana laga ajir siinaa oo waxaas xoolaha aad sadaqaynayso ma'juur wey. Wa ilaa haddii kale wujuuhulkhayr haddaadan garanayn, meelaha munaasibka oo lagu bixiyo hadduusan garanayn, acdaahu maalka wuxuu u dhiibaa licadlin, ruux caadil ah oo yacrifuhaa garanaya wujuuhu lkhayr, ruux caadilahoo meelaha khayrka yaqaana ayaad isaga dhiibi. Marka xoolahaas waa nidaamkoodu waa sidaas. Ammaanaadka, xoolo ammaanaada oo qofkii lagu aaminsaday uu iska dhintay, cid iskalena aan la garanayn, xoolaha baddu ay soo tuftay, waxyaalahaasoo dhan magaca waxaa loo yaqaanaa maal daa'ic. Baytulmaalkaa la dhigi haddii baytulmaalku nidaam uu leeyahay, cadaalad lagu maamulayo. Baytulmaal hadduusan mar cadaalad lagu maamulayna, adigaa sadaqaynaya, wujuuhulkhayr ayaad ku sadaqaynaya. Wa macnaaha, macna luqadati, baadida macnaheedii sharcan, min sharcin, xagga sharciga, maa iyoladii kii weeye daaca huwa maaguu dayacmay min maalikihi, maaligiisa iska lahaa ka dayacmay, bisuquudin, bisababi suquudin, dhicid sababteeda uu uga dayacmay, ow amase khaflatin, halmaan iyo wanaxwihima, labadaas wixii lamid. Wa idaa wajada shaksun, shaksi hadduu helo baaliqan qaangaar kaana ahaaya shakhsigaas owlaa Ama yuusan qaangaar noqon hadduu doono, qaangaarba yuusan noqon hadduu doono, saqiirba ha noqdo. Musliman muslim ahaayaa owla, ama gaal ha noqdo hadduu doono, yuusan muslim, bian kaana kaafiran, gaalba ha noqdo, fayasixu allaqadu minhu, baadida inuu soo qaado isagana waa ka ansixi, walow fii daari lislaamba baadida ha ka helo hadduu doonee ka qaadi. Oo amase faasiqan ahaayaa owlaa, ama yuusan faasiq noqone, waa ruux toosan oo waa caadil, farqi kalama leh, farqi kalama leh. Laakiin xaashiyadu wuxuu ku leeyahay laakiin yukrahu laqadu lilfaasiq, qof faasiqa inuu baadi soo qaado waa karaahiyo, lianlaa tadcuwahu nafsuhu ila alkhiyaana, ilaa naftiisii naf saafiya ma ahane, waxaa dhici karta naftiisa inay ugu yeerto xoolahanba iska qaado adig aday kugu fiican yihiin, inuu isilaaha dhici karto, ila ruux toosan ruuxii ma ah. Marka ruux hadduusan toosnayn inuu baadidii soo qaado waa laga fiican yahay, inuu iska ka tago. Qof muslimoo toosan Allah u bixiyee inuu isaga tagaa wanaagsan. Baaliqan qaangaarkaana ahaaya, oo qaangaar ha noqdo. Haddii qaangaar ha noqdaa la yidhi, owlaa ama yuusan qaangaar noqon. Hadduusan qaangaar ahaynoo saqiir baadidii uu soo qaado, saqiirka miyaa haybaarinaya? See la yeeli? Maya, saqiirkuma haybaarinayee, waxaa gacantiisa ka qaadaya weliga. Qofka saqiirka mas-uulka aabbihiisoo kale ayaa ka qaadaya, odagiyaa haybaarinaya. Marka masalada saasaa lagala jeeda. Ee saqiir isagu waxba ma haybaarinayo, haybaarintiisana laguma kalsoonayo. Shaksun hadduu helo baaliqan kaana qaangaar ahaayaa owlaa, ama yuusan qaangaar noqon. Musliman ahaayaa owlaa, ama yuusan muslim noqon. Faasiqan ahaayaa owlaa. Luqadatan hadduu helo, luqadatan waa mafcuulu bihigii wajada. Waidaa wajada shaksun, shaksi hadduu helo luqadatan baadi fii mawaatin, dhul dhintay dhexdiisa ayuu ka helay. Dhul dhintay maxaa lagala jeedaa? Waa dhul cid iska leh aysan jirin. Aw amase dariiqin, fii dariiqin, ama dariiq ayuu ka helay, meel dariiquu ka helay. Wa minhu dariiqa waxaa ka mid ah ashaaric, dariiqa naftiisa shaarica ka mid ah. Fa innahu shaarica naftiisu addariiqu naafida la yidhi, waa waddada fulayso weyn. Waddadu hadday fulayso ayaa waxaa la yidhaahaa shaaric kamaa mara. Wa milu waxaa la mida dariiqa almasjidaa la mida, xoolihii masaajid waxaad ka heshay waa baadi. Waribaadaa ka mid ah meelaha wax lagu baranayo, walmadrasa isku macno wey ribaad iyo madrasada, iyo wa naxwuhaa min maxaali alluqadati, meelaha baadida laga helo dhanba waxaasoo dhan isla mid wey laga helayo. Haddii marka waxaa la yidhi baadida haddii laga helo meel mawaada ama dariiq laga helo ama masaajid laga helo ama meel wax lagu baranayo haddii laga helaa la yidhi, meelo kale haddii laga helana see la yeeli? Sheekh xaashiyadu wuxuu ku leeyahay wakharaja bidaalika, hadalkaas waxaa ku baxay maa wujida fii mawdic mamluuk, guri layska leeyahay ayaad ka heshay baadida, guri cidu iska leedahay boos ayaad ka dhex heshay, falaysa luqada, waxaase baadi ma ah, bal huwa limaalikihi, qofkii guriga iska lahaayaa xoolahana iska leh, in iddacaahu hadduu sheegto. Hadduu yidhaha gurigaygaad ka heshay anaana iskale hadduu yidhaaho, dee gurigiisii waa isagaad siina. Wa ilaa ma sheegan oo wuxuu yidhi anigu xoolahan guriga waan leeyahay laakiin xoolahan ma lihi buuri, meeshaad ka qaado. Faliman talaqaa almilka canhu, qofkii markii hore uu ka milkiyey guriga, gacantii hore gurigu soo maray uu ka iibsaday, qofkaasaa la leeyahay adiga miyaa iskale. Wahaakadaa saasaa loo wadi jaranjarada. Kii kalena hadduu yidhaha melihi, kii guriga laga iibiyey, kii ka sii iibsada haddana la leeyahay xoolahana guriga laga helmay melihi, kii kale melihi, saasay jaranjarada u socon xataa yantahiya alamru ila almuxyi, qofkii koow dhulka nooleeyey oo isagoo cidlo ah nooleeyey ilaa jaranjarada laga gaaro, saasay u socon. Fa huwa lahu lilmuxyi, qofkii markii hore booska noolaystay isagoo cidlo ah oo lamadegaan ah noolaystay, isagaa xoolaha qaadanaya. Wa in nafaahu haba diido oo ha yidhaaho malihi, xataa hadduu yidhaaho, ilaa meel kaloo la geeyo ma laha, meel kaloo la geeyo ma lahan, xataa hadduu diido isagaa yeelanaya, liannahu isagu malaka alarda wamaa fiiha bilxiyaa, dhulka iyo wixii ku dhex jiraba asaa milkiyo, noolaynuu ku milkiyo, walam yakhruj can milkihi, milkigiisana kama bixin wey, liannahu laa yatbacu alarda fi lbeyc, dhulkan ma raac beec ahaan ardada kuma raacayo. Wa hada huwa almuctamadu, saasaana mas'alada xoog badan. Waqiila waxaa la yidhi culimmada kale ay yidhaaheen huwa lahu, qofkii dhulka nooleeyayaa iska leh in iddacaahu hadduu sheegto, fain lam yaddaci hadduu inkiruu yidhaha anugu melihi, fahuwa luqada. Culamada qaarna waxay waa xukunkii baadidu qaadanaya, kamaa qaalahu almutawalli wa aqarahu fi rawdatina uu ku qiray Imaam Nawawi, sida Imaam Nawawi masalada ku qiray, hadduu qofkii nooleeyey dhulka uu yidhaha melihi, xukun baadigii qaadana yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala. Saas.
Waidaa wajada shaksun, shaksi hadduu helo, luqadatan baadi, fii mawaatin, dhul dhintay hadduu ka helo, ow dariiqin, ama dariiq dhexdiisa uu ka helo, falahu wuxuu iska leeyahay akhduhaa, baadida qaadideeda, iyo wa tarkuhaa, ka tegiddeeda, labadaba. Labadaba adigaa khiyaarle, baadidii inaad isaga tagto iyo inaad qaaddo. Walaakina akhdahaa, akhda luqadati, laakiin baadida qaadiddeedaa owlaa, ka habboonaasho badan, min tarkihaa, ka tegiddeeda ka habboonaasho badan. Laakiin inaad qaaddaa fiican oo qofka muslimkaa xoolihiisa aad u xafido ayaa fiican. Laakina akhdahaa, baadida qaadideeda, owlaa, ka habboonaasho badan, min tarkihaa, ka tegiddeedii. In kaana alaakhidu, qofka soo qaaday, lahaa, baadida soo qaaday, calaa hiqatin, kalsooni hadduu ku sugan yahay, min alqiyaami, uu istaagidda, bihaa bixuquuqihaa, baadida xuquuqdeeda hadduu u istaagi karo oo uu ka soo bixi karo xuquuqdeeda, inuu qaadaa fiican. Hadduu baadida xuquuqdeeda uu istaagi karo oo shuruudaheeda uu iska ilaalin karo oo uusan dayacaynin, uusan khayaanaynin, inuu qaadaa fiican, si markaas yacni uusan u dayacmin xoolaha muslimku, si uusan u dayacmin. Falow tarakahaa, hadduu baadidii isaga tago, min hayri akhdin, qaadid la'aan hadduu isaga tago, lam yadmanhaa, baadidaas ma damaanayo, ilaa gacantiisa maba saarine. Gacantiisa asagoon saarin waa arkay baadidii, waa ka gudbay. Haddii baadidaas tuug qaato iyo haddii la xado ma damaanayo, mar hadduusan asagoo soo qaadin. Walaa yajibu, waajib ma aha, alishaadu, markhaati u samayn waajib ma aha, cala iltiqaadihaa, baadida soo qaadideeda in markhaati loo sameeyo waajib ma ahan, litamallukin, liajli tamallukin, milkin darteed hadduu u soo qaaday waajib ma aha inuu markhaati u sameeyo, ow lixifdin, liajli xifdin, ama xifdin darteed hadduu u soo qaadana, marnaba laba mas'alaba waajib ma aha baadida soo qaadideeda in markhaati loo sameeyo. Oo labadan masale maxaa lagala jeedaa? Baadida laba ulajeedaba waa loo soo qaadaa. Mar waxaa loo soo qaadaa litamalluk, inuu milkiyo. Inuu milkiyo maxaa lagala jeedaa? Yani bacda tacriif waa markuu haybaariyo ka bacdi uu rabaa inuu milkiyo, niyadaasuu u soo qaaday. Qofna wuxuu u soo qaadi lilxifdi abadan, weligiis inuu milkiyo maba rabo, inuu wuxuu rabaa uu haybaariyo, markuu haybaariyo oo qofkii la garan waayona uu meel iska dhigo uu rabaa. Marka labada ulajeeddaba noocay doontaba ha noqotee, baadida inaan meeshan ka qaadayo, war hebelow markhaati ka noqda, waajib ma aha, waajib ma aha wax markhaati inaad u samayso markaad soo qaadayso. Wayanzicu alqaadi, wayanzicu alqaadi, laakiin waa sunnu hoos ka leeyahay xaashiyada. Markhaati inaad u samayso waajib ma aha, laakiin waa sunno, bal yusannu, waa ka xaashiyadu ku dhahaysa sunnow. War ha layla ogaado inaad tiraa waa fiicanta, ha layla ogaado xoolahaasaan meesha ka qaadiye, ha layla ogaado waa fiicanta, sunnow. Nadaran lima fiiha min aliktisaab, waxaa la fiirinaa kasbashaa ku sugan. Waxamalow culimmadu waxay ku xambaareen alamra bilishaadi fii khabari Abi Daawuud, xadiiska Abi Daawuud oo nabigu uu amray sala allahu alay wasalam baadida marka la soo qaadayo in markhaati loo sameeyo. Man iltaqada luqadatan, qofkii baadi soo qaada uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, falyushhid, ha markhaati geliyo, daa cadlin, cadaalad ruuxu saaxiiba, ow daweey cadlin, ama laba ruux oo cadaalad u saaxiiba ha markhaati geliyo. Walaa yaktum, yuusan qarinin, walaa yuqayib, yuusan qarinin, isku macnoho, meel yuusan ku qarsan. Cala nadbi ayay ku xambaareen culammadu, sunnaw. Xadiiskaas waxaa lagala jeedaa sunna laga wado. Wayansicu alqaadii, qaaligu waa siibaa, alluqadata, baadida, min alfaasiqi, min yadi lfaasiqi, gacanta faasiqa qaaligaa ka bixinay. Wayadacuhaa, qaaligu baadida waa dejiyaa, cinda cadlin, ruux caadil ah agtiisa ayuu dejiyaa. Qaaligii ruux faasiqa ayaa loo sheegay oo baadi gacanta ku haya, soo wareejiyu leey, ma lagu aaminayo, faasiqa tahay, faasiqa tahay lagu aaminayo. Berri waxaa dhici karta inaad tidhaaho anigaaba iskaleba xoolahan, anigaaba iskale inaad tidhaaho ayaa dhici karto. Dad waxaa arki iska dhahay wax jid laga helay jiidjiid ma laha. Jiidjiid waa leedahay, shuruuday leedahay meeshan iyo sharcigu ka dejiyey, shuruud ayaa sharcigu ka dejiyey mooye, wax jid laga helay jiidjiid male ayaa lagu leeyahay. Jiidjiid waa leedahay iyo shuruud iyo axkaam fara badan ayaa sharcigu ka dejiyey. Maahana wixii jid laga helay jiidjiid male jeebka iska gasho oo iska cun, ma jirto taas, ma jirto. Shuruudaa baadida laga dejiyey iyo axkaamay iska leedahay, axkaam ayay leedahay. Wayansicu alqaadi, qaaligu waa siibaa, alluqadata, baadida, min alfaasiqi, min yadi lfaasiq, faasiq gacantiisa wuu ka bixin wey, liannahu laysa min ahli alxifdi, waa licadami amaanatihi.
Maxaa aamin ma aha, ruux la aamini karo ma aha. Wa minhu faasiqa waxaa ka mid a alkaafir, gaalkaa ka mid a, waa laga qaadi isagana, liannahu afsaqu lfusaaq, waa faasiqiin shaydaanka ugu weyn isaguna, aba ka sii weyn yahay faasiq, ninka odaga ugu weyn bu waay faasiqiinta. Gaal haddii isagana baadi lagu arko keenaa lagu leeyahay. Wa min alkaafiri bal ashaddu, saa ugu daran. Wa min alkaafiri uu ka qaadi kaafirka, bal ashaduhu almurtad, waxaa ka sii daranma murtadkii, murtadkiyaa ka daran. Fayasixu waxaa ansaxaya laqdu haaulaa, kuwani baadida waa soo qaadi karaan, walaakin yanzicu luqadata minhum alqaadi wayadacuha cinda cadli, gacantoodana waa laga qaaday, caadila la dila, liannahum laysuu ahlan lilxifdi licadami amaanatihim. Dadkani dad aamina ma aha, gaal iyo faasiq iyo murtad iyo waxaasoo dhan gacantooda waa laga qaada. Walaa yactamidu ma cuskanayo tacriifa alfaasiqi, walaa yactamidu ma cuskanayo shaksigu tacriifa alfaasiqi, walaa yactamidu waa qaaligii, walaa yactamidu qaaligu ma cuskanayo tacriifa alfaasiqi, faasiqa haybaarintiisii oo alluqadata baadidii uu faasiqu haybaariyo qaaligu ma cuskanayo. Bal yadumu alqaadii, qaaligu wuxuu u dumi ilayhi ila alfaasiqi, faasiqii xaggiisa wuxuu u dumi raqiiban ruux waardiyeeya ayuu u dumi, raqiibkaasoo cadilan ee caadil ah, raqiibkaasoo yamnacuhu faasiqa u diida min alkhiyaanati, khiyaanadii u diida, fiiha fi luqadati, baadidii dhexdeedii inuu khayaano ruux ka ilaaliyo u diida ayuu markaas daba dhigi. Oo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, qaaligii waxaan soo marnay waxaa wanaagsan inuu gacanta faasiqa uu markaas uu ka siibo ayaa wanaagsan. Haddii lacalla uu yidhaha waa haybaarinna, qofaa la daba dhigahay ee isaga la cuskan maayo haybaarinta faasiqee, qaaligu qofuu daba dhigahayaa ilaaliya ee waardiyeeya oo caadil ah oo inuu khayaanayo kontarool ku sameeyo, qofkaasuu daba dhigayo. Wayansicu lweliyu, qofka mas-uulka ah ee weligaa isaguna waa ka siibaa alluqadata, baadida ayuu ka siibi, min yadi sabiyi, saqiirka gacantiisii ayuu ka siibi. Wa yucarifu weliga haa, isagaa markaas baadidii weliga ayaa haybaarinayo, weligaa haybaarinayo. Oo ruuxa weliga ah baadidii isagana waa inuu ka qaado ruuxii saqiirkaa hadduu baadi soo helo, weligaa gacanta ku dhigaya, isagaana haybaarintii laga rabaa. Haybaarintii ruuxa mas-uulka ah ayaa laga rabaa, saqiir lama ictimaadayo. Uma markaa ka bacdi, bacda tacriifihaa, baadida la haybaarinteedii ka bacdi, qofku markii uu baadidii la haybaariyo, weligu baadidii uu haybaariyo, yatamallaku waa milkinaa weligu alluqadata baadidii lisabiyi, saqiirka ayuu u milkinaa, oo wuxuu leeyahay tamallaktuhaa lisabiyi, saqiirkan u milkiyey isagaa iska leh ayuu leeyahay. Waa goorma? Markuu haybaariyo ka bacdi. Haybaarintu markay soo dhammaato, cid sheegata la waayo, saqiirkan u milkiyey uu leeyahay. Uma markaa ka bacdi, bacda tacriifihaa, baadidii haybaarinteedii ka bacdi, yatamallaku alluqadata, baadidii waa milkinaa weligii, lisabiyi, saqiirkii ayuu u milkinaa. Goormo markuu milkinayo? In ra'aa weligu hadduu arko almaslaxata, wax dana inay ugu jirto, fii tamallukihaa, baadidaas milkinteedii, lahu lisabiyi, saqiirka inuu baadidii u milkiyo haddii dan ugu jirto, dan uu ka dhex arko. Ilaa baadidan la milkinayo uu leeyahay saqiirkii waan u milkiyey, waxaa shardiga in dan ugu jirto milkinta. Oo danta ugu jirta maxaa lagala jeedaa? Leannahu berri qofkii hadduu soo baxo, saqiirkii hadduu xoolahan intuu iska cuno oo xoolihii lagu nafaqeeyo, berrina ninkii baadida iska lahaa uu soo baxo, xukunkeedu maxay noqon? Soo dayn kuma noqonayso saqiirkii oo la dhihi maayo iska soo guto. Marka berri inuu iska bixin karo haddii saqiirkan uu og yahay, inuu iska bixin karo berri hadduu og yahay oo xoolaha saqiirku u haysto, tamallaktuhaa lisabiyi ayuu leeyahay, saqiirkan u milkiyey. Ilaa waxaani dayn oo kale weeye, baadidu waa dayn oo kale. Waa ka xaashiyadu ku dhahaysa qowluhu in ra'a almaslaxata fii tamallukiha lahu xaysu yajuusu lahu, markay u bannaan tahay weligii aliqtiraadu inuu dayn u soo qaado saqiirka, ilaa waxaani dayn oo kale weeye. Lianna tamallukahaa, baadida oo loo milkiyo saqiirka, fii macna aliqtiraad wey, waa adoo daynsaday oo kale la mid tahay. Iska cun ma aha, halab iska sii ma aha. Berrina ninkii hadduu yimaado haddanu waa haybaariyo, waana ku arki waayo, bis anaana iska milkiyey, ma jirto. Berri hadduu soo baxo waxaana waa dayn oo kale, dayn oo kale waa siin berri hadduu soo baxo. Bian ixtaaja saqiirkiyaa wuxuu u baahday ilaa nafaqatin aw kiswa, wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday maa yuufii, wax deynka uu isaga bixiyo ayaa agtiisa ahaaday. Ka daynin mu'ajalin ayaa u maqan saqiirkii, daynaa u madlan saqiirka, wa mataacin kaasid, Alaab markaas maaragtahay sicir jabtay oo wax ka iibsada la waayey saqiirka ayaa meel u taalla, alaabtaasaa rajo laga leeyahay inay markaa u kacdo. Wain lam yara almaslaxata fii tamallukiha lahu, hadduusan saqiirka inuu u milkiyo maslaxa uusan ugu arkin, xafidahaa, meel isaga xafidaa baadidii, ow sallamaha lilqaadi, ama qaaligu leeyahay iga qabo, ama qaaligu isaga dhiibo. Uma markaas ka bacdi, bacda tacriifihaa, baadida haybaarinteedii ka bacdi, yatamallaku weligu alluqadata, baadidii wuxuu u milkinaa lisabiyi, saqiirkan u milkiyey uu leeyahay. Goorma? In ra'aa, hadduu arko weligu, almaslaxata, maslaxo iyo dan hadduu ka dhex arko, fii tamallukihaa, baadida milkinteediioo lahu lisabiyi, saqiirka inuu baadidii u milkiyo hadday maslaxa ugu jirto oo berri iska bixin karo saqiirku deynkani, ilaa waxani waa deyni ku noqonayaan. Waidaa wakhtigii akhadahaa shaksigu, ay luqadata, shaksigu hadduu baadidii soo qaado, wajaba calayhi, shaksiga dushiisa waxaa ku waajibaya an yacrifa, inuu garto, fi luqadati, baadida dhexdeeda, caqiba akhdihaa, baadida soo qaadideeda ciribteeda, sittata ashyaa'a, lix shay waa inuu garto. Baadida marka uu soo isla marka uu soo qaadayo lix arrimood waa inuu garto, waajibay ku noqon. Haddii qowluhu sittata ashyaa uu yidhi sheekhu lix shay, ay calaa caddi lmusanifi, waa markaan qabanno qaabka sheekhu u tiriyey. Wahiya tarjicu, xisaabtana waxay dib ugu laabanaya ilaa arbac. Haddii laysku soo aruuriyo lix maana, afarayba ku soo biyo shuban, afaray ku soo aruuri. Lianna alcifaasa, cifaaska oo gooni uu sheekhu ka dhigay oo bimacna alwicaa, waa weel macnihiisu, kamaa jara calayhi shaarixu, sida shaarixu ku darsaday, wa huwa almaxkiyu, waana midka la sheegay fii taxriiri tanbiih can aljumhuur laga sheegay. Waalcadada waalwasna bal walkeyna iyo wadarca yucabaru canha, waxaa laga cabiraa saddexdoodaba bilqadriyaa laga cabiraa, caddiga iyo wasniga. Waalcadada iyo walwasna bal iska dhaaf walkeyla iyo wadarca yucabaru canha can alarbaca, afartoodaba waxaa laga cabiri karaa bilqadri. Qadarkeeda waa inuu oqoonsado a lagu gaabin karaa. Miisaanka gooni laga dhigo iyo beegga gooni laga dhigo iyo ma aha. Fainahu yashmalu, wuxuu kulminaa alarbacata. Fainahu ay alqadra, qadar haddaad tiraa, yashmalu alarbacata, afartaba waa kulminaa. Afartee? Waa cadadka, wasniga iyo keylka iyo darciga, inta waa kulmina. Wa taraka sheekhu wuxuu ka tegey itnatayn, laba arrimoodoo in la oqoonsado ay waajib tahay ayuu ka tegey. Wahumaa asinfu, baadidu nooca ay tahay, iyo wa sifatuhaa, tilmaanteeda, oo min sixatin, lacagtu inay tahay lacag sixaaxa, wa taksiirin, lacag mukasara inay tahay, iyo wanaxwihimaa. Wayumkinu, waxaa suurtagal noqonaya, idraajuhumaa, idraaju sinfi wa sifatuhaa, sinfiga iyo sifada in la dhexgeliyo, fi ljinsi, baadida jinsigeeda in layska dhexgeliyana suurtagal wey, bian yuraada bihi, jinsiga in loola jeedo, maa yashmalu, wax kulminaya, asinfa wasifata. Taasna waa dhici kartaa oo jinsiga in layska hoosgeliyo. Waidaa waqtigii akhadahaa baadida, ay luqadata, baadida hadduu soo qaado shaksigu, wajaba calayhi, shaksiga dushiisa waxaa ku waajibaya, an yacrifa fi luqadati, baadida dhexdeeda inuu ka garto, caqiba akhdihaa, baadida soo qaadideeda ciribteeda, sittata ashyaa, lix shay waa inuu garto. Wicaa'ahaa, weelka ay ku jirto waa inuu garto, weelka ay ku jirto waa inuu garto. Min jildin ah, maqaar miyaa weelka ay ku jirto, aw khirqatin, maro miyaa calal ah, maro miyaa oo calal ah. Umailu, waan miihaaliyaa, maalan, tusaale ahaan, weelka ay ku jirto waa inuu xafido, leanno berri waxaa laga yaabaa qof sheeganaya inuu u yimaado, inuu ku xujeeyaa la rabaa, uu yidhaha weelkeeda sheego. Haddii wixii marka baadidii baaldi ay ku jirtay oo yidhaaho bacay iigu jirtay, bac khafiifay iigu jirtay, raalli ahaa waa la leeyahay. Marka raalli ahaa, alaabta iskama leedi. Marka waxaa la doonaya, waxa loo oqoonsanayo in lagu kala saaro qofka khaa'inka iyo qofkii xoolahan iska lahaa. La rabaa waxaan in lagu kala saaro, iyadoo wixii baaldi ku jireen hadduu yimaado yidhi war sheego waxay kugu jirtay baadida, weelay ku jirtay, weelka sheego, bacay iigu jirtay buu yidhi, ilaa waxna baaldi ay ahayd, raalli ahaa, raalli ahaa waa la leeyahay. Marka wicaa'ahaa, weelkeeda waa inuu garto, oo min jildin, maqaarkii, aw khirqatin, ama calal ah. Umailu, waan mihaaliya, maalan, mihaal ahaan. Wa cifaasahaa, waa labadii xaashiyada uu dhahay, waa isku macno, waa kana, waa isku macno way kuwan. Wa cifaasahaa, wahuwa cifaasku bimacna alwicaa'i uu ahaaday, waa isla weelkii, weelkeeda waa inuu garto. Wa wikaa'ahaa, haddii xarig ku xidhan yahana xariggeeda waa inuu garto. Bilmaddi ayuu ahaaday, huwa wicaa wikuhu bilmaddi ayuu ahaaday, taagid wikaa'aha. Wa huwa wikuhu alkhaydu, waa xarigga, alladii xariggaasoo turbadu hiya, luqadada baadida, bihi bilkhaydi, xariggaas lagu xidho. Xarig haddii ku xidhan tahana xariggana waa inuu garto noociisa iyo sida u yaallo Waa inuu garto. Wa jinsahaana waa inay garto baadida jinsiga ay tahay, min dahabin miya aw amase fidatin fida ah, ma dahaba, ma fida, ma doolara, ma lacag Soomaaliya, ma birtiya, waxa ay tahay, nooca ay tahay, jinsiga ay tahana waa inuu garto. Ila hadhow qofku wuxuu dhihi lahaa sheego waxa baadidu waxa nooca ay tahay ii sheeg, maxaa kaa maqan? Iyadoo marka dahab adigu aad heshay ayaa dhici karta qofku inuu ku yidhaaho baadida iga maqnayd lacag dollar ay ahayd, raalli ahaw ad leedahay markaas, inuu dollar ma haye, raalli ahaw. Saas waxa loo garanayo xikmadaa ku jirta, xikmadaa ku jirta. Waxaa qofka la leeyahay ashyaadan ha xifdiyo. Wa cadadahaa tiradeedana waa inuu garto, tirada ay la eg tahay, 2 miya, 3 miya, 4 miya, inuu garto. Wa wasnahaa miisaankeedana waa inuu garto, wax la miisaamayo hadday yihiin, wuxuu wax la miisaamayo hadday yihiinna miisaankeeda waa inuu garto. Wa yacrifa huwa ficilka yacrifa bifatxi awalihi wa sukuuni haanihi, awelkiisa kordhigidiisu ahaaday iyo xarafkiisa labaad oo la reebo, yacrifu kaa raba. Huwa ficilkani min almacrifati ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min almacrifati oqoonsi iyo garasha laga soo qaatay, oqoonsi macrifa halkaasaa laga keenay. Wa an yaxfadahaa baadida waa inuu xafido xatman, xifdan xifdin waa inuu xifdiyo, xifdigaasoo xatman maxtuuman la waajib yaalo, waa waajib inuu xafido. Fii xirsi milihaa baadidaas mahalkeeda, mahalkaas kaydkiisoo kale waa inuu ku xafido. Ilaa shay walbaa wuxuu leeyahay meel munaasib u ah oo lagu kaydiyo. Haddii maalan wixii ay xoolo yihiin, ari oo kale hadday yihiin, ariga xirsigiisu waa xaggee? Waa xero, inuu xero geliyo. Haddii wuxuu dahab yihiinna, dahabka xirsigiisu ma xerada in la dhigaa mise ardayga layska dhigo, barxadda layska dhigo miya? Xirsigiisu waxaa weeye sanduuq in lagu xiro, qaanad in lagu xiro, meel qunfulan oo xafidan, wax walbaa xirsigay leeyihiin. Xirsigaasna wuxuu ku xihan yahay nooca baadida, nooca baadida ayuu ku xihan yahay. Uma markaas kabacdi, bacda maa dukira, intii la soo sheegay kabacdi, oo baadidii inuu arrimihii lasoo sheegay uu ka garto intaas kabacdi, idaa araada hadduu doonayo almultaqidu qofka baadida soo qaaday tamallukaha tamalluka luqada, baadida milkinteedii hadduu doonayo inuu milkiyo hadduu doonayo, carafahaa waa haybaariyaa. Hadduu doonayo inuu milkiyo, carafahaa waa haybaariyaa. Waxaad mooddaa sheekh hadda nidaamka hadalka uu u dhigayo, haddii inuu xafido uu doonayo, inuu milkiyo uusan doonayn, in haybaarintu aysan waajib ahayn ayaad mooddaa qaabka sheekh hadalkiisa laga fahmayo. Xaashiyaduna way kuu sheegi. Qadiyatu sheekha hadalkiisu wuxuu keeni annahu idaa araada hadduu doonayo almultaqidu qofka baadida soo qaaday xifdahaa inuu xafido bisuu rabaa, inuu milkiyo ma rabo, laa yajibu calayhi tacriif. Saas hadalka sheekhu keeni, inuu markaa haybaariyo inaysan waajib ku ahayn, bal yundabu layska sunnaynayo, wa huwa daciif waa ilaka hadalkaas. Ama xifdinteeda doon oo inaad maaragtaa xifdiso ulajeeddadaadu ha noqoto, ama inaad milkiso ulajeeddadaadu ha noqotee, mar walbaba haybaarintu waa waajib, mar walbaba haybaarintu waa waajib. Wa huwa daciif. Walmuctamad waxa weye sida xooga badan annahu yajibu calayhi tacriif, baadidaas inuu haybaariyo waa waajib, walow iltaqaadaha haba soo qaado lilxifdi. Inaad milkiso ma rabtid, waxaad rabtaa weligaa inaad iska xafido, mar walbaba waa haybaarinaya, mar walba waa haybaarinaya. Famaa jaraa calayhi hadalka uu ku dureersaday almuxashi, waa muxashi, waa Barmaawi, sheekha Barmaawi la yidhaaho muxashiga hadalka uu ku dureersaday waa daciif. Xataa low araada hadduu doonayo alxifda oo facarafahaa sanatan, hal sana uu haybaariyo, uma araada haddana uu rabo atamalluka inuu milkiyo uu rabo oo fikraddiisiiyaa iska beddeshay, carafahaa sanatan ukhraa, sanad kaleu haddana ku dariyo haybaarin. Waidaa araada hadduu doonayo almultaqidu qofkii baadida soo qaaday tamallukaha milkinteeda, wakadaa xifduhaa ku daro marka inuu xafidana waa la mid, sida xaashiyada laga fahmaye, inuu xifdiyuu rabaa ama inuu milkiyuu rabaa, carafahaa labada mas'alaba waa waajib inuu haybaariyo, labada mas'alaba inuu haybaariyo waa waajib. Huwa ficilkan carafahaa bitashdiidi raa'i, ra'da shidideedu u ahaaday, ma'khuudun huwa ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min atacriifi, haybaarin ayaa laga soo qaatay. Carafahaa waa haybaariyaa sanatan, hal sano ayuu haybaarin, hal sanoo dhan la rabaa inaad haybaariso. War baadidan yaa iska lehe, war yaa iska lehe, halkaasan ayaad wadi. Idaa lam takun xaqiiran, sida xaashiyada sheekhu uu kuga sheegayo, wax yaroo xaqiiroo la xaqiro haddaysan ahayn, laakiin wax yar hadday iska yihiin oo qalin meel aad ka qaaday oo kale iyo buug meel aad ka qaaday iyo wax yar hadday yihiin, waa hal maalin iyo wax la mid ah haybaarin ka bacdina waxaad leedahay anigaa milkiyey.
Bishardi qofkii hadduu soo baxana waa isaga siina. Hadduu soo baxo qofki iska lahaa, wax yar hadday yihiin sanama, wax weyn waa hadday yihiin, howlo waaweyn markay tahay hal sanad haybaarin. Carafaha sanatan, hal sana uu haybaarinaya calaa abwaabi almasaajid, masaajidda albaabadeeda ayuu ka haybaarin wey, lianna dalika aqrabu ilaa wujuudi saaxibiha. Ilaa meelaha qofka dadku inta badan masaajidday ku kulmaan, masaajidda inta badan qofku masaajidku kusoo dukan, inta badan masaajidkaa lagu arki, masaajidka albaabkiisu istaagi. Cinda khuruuji naasi, dadka bixideeda agteeda ayuu masaajidka albaabadiisa ka hibaarin. Min aljamaacati, jamaacada dadku ay ka soo baxaan, markii dadku jamaacada ay ka soo baxaan ayuu masaajidda agteeda uu leeyahay war baadiyaa maqan, ma sheegayo waxay tahay, waxay tahay ma sheegayo, ilaa tuug iyo khaa'ina dhahaya aniga wax walba haddaad sheegto tira war baadiyaa maqanoo noocaasay noocaasay aheedoo lacag dollaray aheedoo bacay ku duuduubnaydoo laastiigay ku xireedoo dollarku $250 una ahaa, war iska keen midaas kaa dhahay, iska keen. Waxba ma sheegaysa adigu, waxaad leedahay baadiyaan hayaa bis, baadiyaan hayaa bis, isaga gaabsan. Hadduu yidhi aniga baadi iga maqan tahay, sheego wey marka weelkeeda sheego, ma lacaga, ma dahaba, ma xoolo noola, maxay ahaayeen? Lacagay ahayd, lacagta anwaac badan wey, noocay taha sheeg. Saasaad usii imtixaani wey. Markuu imtixaankii ku guulaysto markaasaad siina wixiisa. Saas wey nidaamka. Sanatan sanuu ka haybaarin calaa abwaabi lmasaajidi, masaajidda albaabadeeda, cinda khuruuji innaasi min aljamaaca, markii dadku ay ka soo baxaan jamaacada ayuu haybaarin. Wa fi lmowdici, meeshii dhexdeedana wuu ka haybaarin, alladii mowdicaasoo wajadahaa baadida fiihi mowdica dhexdiisa uu ka helay. Meeshii aad ka heshana si gaara ayaad meeshaas iyadana uga haybaarinay, meeshii aad ka heshayna si gaaraad uga haybaarin. Wa fi laswaaqi wa naxwihaa, suuqyada iyo wixii la midana waa ka haybaarin, oo min majaamici naasi, dadka makaanu kulamadooda ah, meel kastood isleedahay ummaddu waa isugu tagaan ayaad ka haybaarin. Wayakuunu tacriifu, haybaarintuna waxay noqon cala alcaadati, sida caadiga ahay haybaarintu noqon, zamaanan min zamaanin, xagga zamankana ugu caado ah, wa makaanan min makaanin, xagga makaankana ugu caado ah. Haybaarintuna waa uun si caadiyoo deggan mooye, habeen iyo maalin soo taagnaaw ma aha haybaarintu. Oo masaajidka albaabkiisii subaxii sidaad u istaagto gabolka kugu dhaco ma aha ulajeedda, waa marmar uun, marmar uunaad maarata meesha ka istaagiyo war alaabtaya iskale iskaleeda mooye, shaqadaada waa iska qabsane, waxbarashadaada waa iska wadan. Sharcigu ma ku dhahayo waxbarashada jooji halkaasana oo shaqada jooji oo ha nasanin albaabkaa ma aha, waa sida caadigaa, si caadi isaga haybaarin. Markaad uun jaanis leeda meesha soo istaagiyo waryaa alaabtaas alaaba meesha kuma baadiyaan qaaday, baadidayaa iskale, si caadiya wey, waana waxaad lagugu kallifayo oo yacni mashaqo iyo aad kala kulmayso ma ah. Wayakuunu tacriifu haybaarintu cala alcaadati, sida caadiga ah iska noqon, zamaanan min zamaanin, xagga zamankana ugu caadi ah, wa makaanan min makaanin, xagga makaankana ugu caadi ah. Oo xagga makaanka maxaa lagala jeedaa? Waa meeshii makaankii lasoo sheegayo, suuqyada iyo albaabada masaajidda iyo meelahaasaa lagala jeedaa inaad ka naadiso. Wabtidaa'u sanati, sanadka bilowgiisu min waqti tacriifi, haybaarinta wakhtigeeda laga bilaabi, laa waqti aliltiqaadi, wakhtiga soo qaadidda laga bilaabi maayo. Wakhtiga baadida aad soo qaaday xisaabta ma laga bilaabayee, maalinta haybaarinta aad bilowday ayaa sanadkuna kuu bilaabmaya, halkaasaa sanadka laga bilaabay. Walaa yajibu, ma waajibayo istiicaabu sanati, sanadda dhammaystirkeedu waajib ma aha bitacriif, haybaarinta sanadkoo dhan in lagu dhammaystiro waxba waajib ma aha, oo maalin kasta iyo saacad kasta aad taaganta waajib ma aha. Bal yucarifu, wuu haybaarin awalan marka ugu horraysa, kula yowmin maalin kasta, maratayni laba gooruu haybaarinaa, darafay nahaar, maalinta labadeeda dhinac, maalinta subixii iyo galabtii, subixii iyo galabtii. Laa leylan, habeenkii ma haybaarinayo, walaa waqti alqayluula, wakhtiga ummaddu qayluushanaysana oo xoogaa layska hurdayana ma haybaarinayo. Maalintii marka koowaad, maalintii labada dhinac, subixii, galabtii, habeenkaaga iska naso, wakhtiga iska qayluusho, saas. Uma markaa kabacdi yucarifu waa haybaarin bacda dalika almadkuur, kaa la soo sheegay kabacdi, kula usbuucin, usbuuc walba, maratan ayuu haybaarin, oo amase maratayni laba goor. Waa soo ga ewel maalin kastay ahayd, kabacdi asaabiicda ku xigta usbuucii hal mar ama laba goor. Wayadkuru lmultaqidu, qofka baadida soo qaaday wuxuu sheegi fii tacriifi luqadati, baadida haybaarinteeda wuxuu ku sheegi bacda awsaafihaa, tilmaamaheedii qayb ka mid ah ayuu sheegi, laakiin ma dhammaystirayo. Oo maalan wuxuu leeyahay war baadiyaan helay, baadiduna waa dahab, waa dhihi karaa baadiduna waa dahab, laakiin intaas uma dhaafayo.
Hadduu dhammaystiro, waraa dahabku bacuu ku jiray, 5 garaanuu ahaa, dhegadheguu ahaa, iska keenaa mid dhahaya. Marka qayb waa sheegi kartaa, laakiin ma dhammaystiraysid, ma dhammaystiraysid. Qayb oo tilmaamaheeda ka mida waad sheegi kartaa, laakiin ma dhammaystiraysid. Wayadkuru lmultaqidu, qofkii soo qaaday, fii tacriifi luqadati, baadida baadidii haybaarinteedii dhexdeedii wuxuu ku sheegi bacda awsaafihaa, tilmaamaheedii qayb ka mida ayuu sheegu, falaa yastawcibuhaa, oo kaxaashiyadu ku dhahay ma dhammaystirayo, tilmaamahoo dhan ma sheegayo, liannahu qad yactamiduha alkaadib, beenaala iska cuska kara, beenaale ayaa meesha kuu taagnaan kara wey saas. Fain baalaqa, hadduu xeel dheeraado, fiiha, fii awsaafihaa, tilmaamaheeda hadduu ku xeel dheeraado oo wixii oo dhan uu wada sheego oo yidhaha waa dahab, waa laba garaan, waa dhegodhego, bacuu ku duubnaa, oo nin tuuguhu yidhaaho iska keen, oo tuug gacanta uu geliyo, lamina asaa damaanaya. Ninkii saxda ahaa hadduu soo baxo, iska keenaa leedaa, tuug gacanta geliyo, yaa dhammaystirku yidhi tilmaamaha, tilmaamaha yaa dhammaystirku yidhi ayaa leedahay, saa damaanaya, saa damaanaya. Walaa yalzamuhu, kuma laasimayo shakhsiga oo baadida soo qaaday, mu'natu tacriifi, haybaarinta qarashkiisii, haybaarinta qarashkeedu kuma laasimayo. In akhada, hadduu soo qaaday, alluqadata, baadidii hadduu soo qaaday, liyaxfadahaa calaa maalikihaa, maaligeedii inuu u xafido hadduu niyaddaas u soo qaaday, qarashka haybaarinta isaga ma saara. Meelaha qaar waxaa dhici karta tusaale ahaan inuu gaari u raaco, meelo dad isugu imanayaan oo dad ay ku kulmayaan ayaa dhici karta inuu gaari u raaco ayaa dhici karta. Mararka qaar waxaa dhici karta inuu waardiye u baahdo oo maaragta baqaar iyo wixii uu ku xareeyo. Si kastaba ha noqotee, qarashkii ku baxa asaga lagu dallici maayee, meel kalea sharcigu u leexinayo qofkii baadida soo ilaa laba dhib isaga laysma dul saarayo, baadidii inuu haybaariyey iyo in la yidhaha qarashkeediina keen, laba dhib ma laysu dul saarayo. Hadduu u soo qaaday baadida inuu xafido oo uusan milkinin wey. Walaa yalzamuhu, shakhsigii kuma laasimayo, mu'natu tacriifi, haybaarinta qarashkeedii kuma laasimayo. In akhada, hadduu u soo qaaday, alluqadata, baadida, liyaxfadahaa, inuu xafido hadduu u soo qaaday, calaa maalikihaa, maaligeeda inuu u xafido niyadaas hadduu u soo qaaday, qarashku waajib kuma aha. Ee xaggee laga qaaday qarashka? Bal yuratibuhaa, mu'nadaas, mu'natu tacriif, qarashka haybaarinta, alqaadi, qaaliga ayaa tartiibinaya, min baytilmaali, bangiga baytulmaalka uu ka qaadi. Baytulmaalka o walba loogu talagalay ixsaanka iyo fuqarada iyo masaakiinta in laga taakuleeyo, halkaasaa dowladdu marka bangiga ayuu ka dhiibi, haddii bangi markaa nidaamsan uu jiro. Aw amase yakhtariduhaa, ama asagaa daynsanaya mu'nada qarashka, cala almaaliki, maaligii ama u daynsana, ama waa daynsana, berrihuu ku soo dallici qofkii iska lahaa markuu yimaado u leey intaasoo qarash ayaa haybaarinta ku baxday. Wa in akhada, laakiin hadduu soo qaaday, alluqadata, baadidii, liyatamallakaha, inuu milkiyo hadduu saas u soo qaaday niyada, koo wuxuuba niyeystay baadidan markuu haybaariyo ka bacdi inuu asagu milkiyo, saas haddii niyadiisu ahayd, wajaba calayhi, shaksigii waxaa ku waajibaya, tacriifuhaa, haybaarinteedii ayaa ku waajibay. Walazimahu, waxaa kaloo shakhsiga ku laasimaya, mu'natu tacriifihaa, haybaarinteeda qarashkeediina waa laga rabaa, ilaa isagaa maslaxa ugu jirtaa. Markaa isagaa maslaxa ugu jirtaa, maslaxadiisa isaga ugu jirto oo yacni niyadda wuxuu u soo qaaday inuu milkiyo, inuu milkiyo niyaddaas hadduu u soo qaaday, qarashkana iska bixo, qarashka haybaarinta adee waajibkugu noqon. Sawaa'un, waxaa siman, marba hadduu niyadda milkinta u soo qaaday, tamallakahaa, ha milkiyo baadidii, bacda daalika, bacda daalika almadkuur kaa la soo sheegay ka bacdi. Bacda daalika maxaa lagala jeedaa? Yacni bacda niyati tamalluq, inuu milkiyo markii hore niyeystay kabacdi ha milkiyo hadduu rabo, am laa, ama yuusan milkin. Marba haddii niyatu tamallug uu u soo qaaday, qarashka adigaa lagaa rabo, qarashka haybaarinta, ama milki ama milkin. Niyaddaadu hadday ahayd inaad milkiso haddaad u soo qaaday, qarashka adigaa lagaa rabaa. Waman shaksigii, shakhsigaasoo iltaqada, soo qaaday, shay-an shay, shaygaasoo xaqiiran la yaso, wax la yaso iska maaragtaahay qarash weyn uusan ahayn hadduu soo qaado, qalin iyo kobo iyo waxyaalo la mida ay yihiin, laa yucarifuhu, shaygaas ma haybaarinayo, sanatan, hal sano ma haybaarinayo. Wax iska yar hadday yihiin hal sano ma haybaarinayo. Bal yucarifuhu, shayga xaqiirkaa waa haybaarin, zamanan, zaman ayuu haybaarinaya, zamankaasoo yadun uu u malaynayo ana faaqidahu, faaqida alxaqiiri, shaygaas xaqiirkaa qofkii waayey, yucridu, inuu isaga sii jeesanayo, canhu, can alxaqiiri, shayga xaqiirkaa inuu isaga sii jeesanayo, bacda daalika, kaas ka bacdi uu ka sii jeesanayo, kaasoo azamani ee zamankaa.
Wakhti uu isleeyahay uun qofkani waxaasoo kale wakhtigan ka bacdi maba raadraadinayo, qadar uu isleeyahay qadarkaas ayuu haybaarinaa bis. Qalin iyo hadday yihiin hal maalin uu albaabka uun masaajidka istaagiyo, war qalinaa hayaa oo yaa qalinkaasi ka lumay, kabacdina jeebka uu iska gashana wuxuu le anaa milkiyey bishardi, laakiin qofkii hadduu soo baxo berri waa siinahay qofkii qaranka iska lahaa. Marka hal maalin iyo wax lamid uu iska haybaarin, maxaa yeelay maalin iyo wixii ka dambeeyaba qofku waxaasoo kale waa iska halmaamahaya, maba raadinayo. Fain lam yajid hadduusan helin saaxibahaa saaxiiba luqadati, baadida saaxiibkii iska lahaa hadduusan helin, bacda tacriifihaa haybaarinteedii ka bacdi hadduusan helin, markuu haybaariyey ka bacdi waa waaye, kaana lahu shakhsigii waxaa u ahaaday an yatamallakahaa baadidii inuu milkiyo bishardi damaani, damaanka shardigeedii uu ku milkiyo, lahaa liluqadati baadidiina uu damaanayo shardigeeda inuu ku milkiyo ayuu leeyahay. Waxaa lagala jeedaa sanadkii waa soo laqay, halkii sano waa soo haybaariyey, cid iskale waa waaye, cid iskaleo sheegata hadduu waayo sharcigu waxa uu u oggol yahay inuu milkiyo, uuna ku milkiyo bishardi damaan. Bishardi damaan waxaa lagala jeedaa qofkii iska lahaa hadduu berri soo baxo baadidaas bishardi inuu u gudayo, bishardi inuu u gudayo. Walaa yamlikuhaa baadida ma milkinayo almultaqidu qofkii soo qaaday bimujaradi mudiyi sanati, sanada soo tegiddeeda oo la dhartiray kuma milkinayo kaliya. Sanadku inuu soo wareego sanadku uu kuu dhammaaday kaliya ma ku milkinaysid. Bal laabudda waxaa laga maarmaan ah min lafdin dhawaq, waa laga maarmaan inaad hadasho wey, dhawaqaasoo yadullu tusinaya cala tamalluki, milkinta tusinaya. Wadaalika ka tamallaktu haadihi, tan waa milkiyey, taasoo alluqadata baadida anaa milkiyey, waa inaad saas u dhawaaqdo. Maahana intaad taariikhda fiiriso aad tidhaahid sanadkii waa ii dhammaaday, iska niyeysato inaad milkiso, maya, tamallaktu waa inaad tiri waa milkiyey baadida. Maxaadna ku milkinee? Bishardi damaan. Berri ninka iska lahaa hadduu soo baxo waa u gudayso. Fain tamallakahaa baadidii hadduu milkiyey oo wadahara uu soo ifbaxay maalikuhaa maaliku luqadati, baadida ninkii iska lahaa ayaa soo ifbaxay, waa yimid, walxaal hiya baadidii baaqiyatun ay baaqi tahay ayuu yimid. Waitafaqaa markaasay waxay isku waafaqeen calaa raddi caynihaa, baadida caynteedii, cayntaas celinteedii ayay isku waafaqeen labadoodii, oo amase raddi bedelihaa, ama baadida beddelkeedii wixii la qiimo ah inay celiyaan ayay isku waafaqeen. Falamru amarka, amarkaasoo fiihi xukumka dhexdiisa ahaaday waadixun ay daahirun jaliyin, waa iska cad yahay. Marka hadday iswaafaqeen waa iska cad yahay. Maalan baadidii oo baaqi ah, neef arigii u ahaa tusaale ahaan, ama dahab u ama lacag u ahaa, baadidiioo sideedii ah ayaa ninkii soo ifbaxay. Labadoodiina waxay isku waafaqeen in beddel uu qaato, oo neef arigii uu ahaa neefka qiimihiisa aan ku siiyo, neefka arigaana aniga ii daa, waana iswaafaqsan yihiin. Arrinku waa waadix marka hadday iswaafaqeen, ama sidiisii isku waafaqeen in loo soo celiya, arigii isii ariguu ahaa, arinimadeydii isii, haye waa ku siina, falamru waadix. Haddayba waafaq ma jiro, aysan muran uusan meesha ka taagnayn, falamru waadix wey. Marka hadday doodaanna see la yeli? Wain tanaasacaa labadoodii hadday murmaan, oo labadoodii ay murmaan, oo fa dalabahaa luqadadii baadidii almaaliku, maaligu uu dalbado, uu yidhaha neefkaygiyaan rabaa, neefkiina waa hayaa, gacanta ku hayaa, neefka wakaas xeraduu kugu jiraahe, lacag ma doonayo, neefka isii buu yidhi. Waaraada almultaqidu, kii baadida soo qaadana uu doono alcuduula ka leexasho ilaa bedelihaa bedeli luqadati, baadida beddelkeedina u leexduu rabaa. Oo inaa ridan maalmihii xorahay igu jirtay, anigaa ridan u baahane, ridan lacagteediiyaan ku siinaa ee rida iidaa, iyo kuu dayn maayo, rideediyaan u jeedaa, rideedii u jeedaa, rideedii isii. Saasay ku doodeen. Ujiiba almaaliku, maaliga ayaa la ajiibay oo warkiisii la yeelay fi lqowli lasax haddaan qabanno. Qof ninka xoolaha iska leh hadalkiisaa la rajaxay, qofka xoolaha iska leh hadalkiisa ayaa la rajaxay. War neefkaygii ma dhiman oo xeradu kuugu jiraa, lacag ma doonayo, neefkayga isii, iyo kuma siinayo, lacag i qaado, neefkana iidaa. Hadday hawsha taagan tahay maaligaa la ajiibi, Maalik ayaa la ajiibiyo warkiisa la yeelayo sida asaxa. Wa huwa almuctamad, waa ka hoos kaa dhahay sheekh, huwa almuctamad, saa xoog badan maaliga in la ajiibay. Wain talifat illuqadatu, baadidii hadday talaftay bacda tamallukihaa, milkinteedii ka bacdii talaftay, markuu yidhi tamallaktuhaa anaa milkiyey oo uu haybaariyey ka bacdi, wixii waa talfeen, neef ariyuu ahaa, neefkii waa dhintay, waa talfay. Harima almultaqidu, Qofkii soo qaaday asagaa gudaya milahaa mila luqadati, baadidii mahalkeediyaa laga rabaa. In kaanad hadday ahayd baadidu miliyatan, shay miliya hadduu ahaa. Miligana horaan usoo barannay beeca bilowgiisii, maa xasarahu kaylun oo wasnun wajaaza salamu fiihi, waa wixii la beego ama la miisaamo salamkuna uu ku bannaan yahay, kaasaa miliya. Hadduu mili yahay mahalkeedii iska dhiibu, aw amase qiimatahaa, ama qiimadeedii ayuu bixinahayaa iska gudaya. In kaanad baadidu hadday ahayd mutaqawima, baadidu wax qiimoobaya hadday ahayd. Waxa qiimoobaya maxaa waaye? Waxaan la beegin oo aan la miisaamin. Maalan arigii iyo geelii iyo loodii iyo waxyaalahaasoo kale iyo dharkii oo kale iyo waxaase waxaa la yidhaha mili. Marka neefkii ariga ahaa qiimihiisii ayaa lagaa doonay. Neefka ariga hadduu gacantaada ku dhintay qiimihiisii iska keen. Qiimo badan hadduu soo maray oo neefka arigaa marna $100 uu joogay, marna $25 uu joogay, marna 80 uu joogay, qiimaha la fiirinayo waa qiimeeya. Qiimaha la qiimaynayo waa noocee hadduu suuqu iskhilaafay. Ow qiimataha, ama qiimadeedii ayuu markaas iska bixinaya. In kaanad hadday ahayd baadidu mutaqawimatan, mid qiimoobaydii hadday ahayd, yowma tamallukina la qiimaynayo, maalintii milkinta a la qiimayna laha baadida, maalintii uu milkiyey maalintaasaa lagu dhufanaa neefku wuxuu joogay. Maalintii neefkan rida uu yidhi anaa milkiyey meeqay joogtay oo suuqa ay ka joogtay, markaasaa loogu dhufanaa qiimahaas. Ilaa ninkani khaasib ma aha. Khaasibka waxaa loogu dhuftaa aqsa alqiyam. Qofka hadduu wax dhaco oo ama wax booliyo, waan soo marnaye, shayga marka laga gudsanayo shaygaasi suuqa lacagaha uu ka joogay lacagta ugu sarraysa ayaa khaasibka laga gudsanaya. Qofkii oo xoog wax ku qaatay oo dhac iyo boob ku qaatay, qiimaha uu soo maray suuqa ka joogay qiimaha ugu sarreeya aa loogu dhufan. Laakiin ninkan maadaama uu yahay nin dadaalay oo baadida haybaariyey, maalintii uu milkiyey suuqa shaygu wuxuu ka joogay iska keenaa la leeyahay hadduu wixii dhinteen. Wa ina qasad baadidii hadday nusqaantay bicaybin, bisababi caybin, ceeb ay ceebowday ka bacay hadday u nusqaantay, falahu wuxuu iska leeyahay maaligii akhduhaa, baadida qaadashadeedii ayuu leeyahay, maca alarshi, kabka micigiisana uu qaato, filqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badnaa. Baadidii waa la hayaa, laakiin waa ceebaysanta, baadidii waa ceebaysan tahay. Oo maalan gaariyuu ahaa, gaarigii birihii waxbaa ka maqan, matoorkiisii waxbaa gaaray, lugihiisii waxbaa gaaray, ama neef ariguu ahaa, neefka arigaa waa jabay markuu milkiyey kabacdi, neefka arigaa waa jabay, wixii waa ceeboobay. De wixii hadduu ceeboobay, shaygii isagoo ceebaysan qaadaa la leeyahay, waana lagu kabahayaa ceebta. Ceebta waa lagu kabi. Maxaa lagala jeeda? See loo kabi? Ma yacni laf jabtay oo la kabayo miya? Ma aha. Kabidda waxaa lagala jeeda wixii ka nusqaamay inta la qiimeeyo, wixii ka nusqaamay lacag ahaana loo bixinaya. Oo maalan gaarigan waxaa la fiirin maalintii uu tamallagtu yidhi gaarigu waan milkiye uu yidhi imisuu joogaa leeyahay, isagoo fiican oon ceeb lahayn. Gaarigan isagoon ceeb lahayn imisuu joogay? $1000 uu joogay. Asagoo sidan u ceebaysan oo matoorkiisa hallaysan yahay oo lugihiisa ay hallaysan yihiinna imisuu joogaa? $500 jooga. 500 iska keen, 500 ayaa nusqaantay, iska keenaa leeyahay. Marka kabidda saasaa lagala jeeda. Wa in naqasad hadday nusqaantay baadidii bicaybin, bisababi caybin, ceeb sababteed hadday u nusqaantay, falahu wuxuu iska leeyahay maaligii akhduhaa, baadidoo ceebaysan inuu qaato, maca alarshi, kabka micigiisana uu la qaato, fi lqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi saxnimada.